Wasiir Fiqi oo loo garan og yahay Xuub Caaro, islamarkaana ka mid ah dadka cadaawadda tooska ah ee xiqdiga u muujiyey Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dafiray hadal hore uga sheegay waraysi uu la yeeshay idaacad ka mid ah kuwa Carabta, taasoo idaacadda waraysigeedii uu ku tilmaamay islamarkaana Sacuudiga ugu baaqay kana dalbaday diyaarado, isagoo Sacuudiga ugu baaqay in la duqeeyo Somaliland. Hase ahaatee, markii uu falcelin xooggan iyo karbaash culus uu kala kulmay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ka hadhsan waayey, ayaa dantu waxay ku kaliftay inuu isla warkii uu hore u sheegay u beeniyo, iyadoo ay duuban tahay hadaladii uu ku hadlayey. Waxaanu qoraal kooban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook uu ku tilmaamay oo uu yidhi, islamarkaana uu ku faafiyey isaga oo qaaday islamarkaana leh: "Anigu maan odhan hadalkaasi, manaan odhan Somaliland hala duqeeyo, balse waxaan idhi," buu yidhi, "Madaxweyne Ciro Sacuudigu hawla dhaqmo sidii ka dhacday Yeman." Haddaba waxyaalaha la isweydiinayo ee hadalka su-aasha keenay ayaa ah: maxaa ka dhacay Yeman? Maxayse Sacuudigu ku sameeyeen golaha STC? Ma wax aan weerar ahaynba? Hadalka Fiqi ayaa u muuqda mid uu doonaya inuu ku bedelo islamarkaana ku jahwereeriyo hadal uu hore u sheegay, kaasoo caalamku si weyn ay u arkayaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag ugu jawaabtay Wasiir Fiqi iyo xukuumaddiisa taagta daran ee Soomaaliya iyo madaxweynihiisa Xasan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuud u yahay wasiirka gaashaandhigga ayaa si adag ugu jawaabay Master Fiqi oo loogu yeedhay Xub Caaro, iyagoo si xun u karbaashay islamarkaana caalamka tusay gardarrada ay waddo Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu garwadeenka u yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay si weyn u cambaaraynaysaa si aan madmadow lahayn mugdina ku jirin hadalkii foosha xumo ee ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo u sheegay boqortooyada Sacuudi Carabiya mar uu waraysi siinayay mid ka mid ah idaacadaha Carabta inuu ugu baaqay Sacuudigu inay qayb ka noqdaan duulaan milatari oo lagu qaadayo Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay inay taasi tahay mid ka hor imanaysa cahdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana aanay ahayn wax la qaadan karayo, isagoo wasiirku sheegay Somaliland inuu yahay dal madax bannaan, cududiisa ciidanna ay adag tahay cid haba yaratee ay ka baqayaan ama ay u joojinayaan aanay jirin. Wasiirka ayaa waxa uu war-saxaafadeedkaasi ku sheegay in hadalkaasi naxariis darrada ah ee muujinaya cadaawadda foosha xun ee Fiqi u hayo Somaliland ay dadka reer Somaliland soo xasuusinayso dagaaladii xumaa ee sideetameeyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dadka reer Somaliland ku xasuuqday, taasoo ay diyaaradihii ka kacay madarada magaalooyinka Somaliland dib u rusheeyey dadka reer Somaliland. Waxaanu wasiirka gaashaandhigga Somaliland sheegay hadalka nacasnimada ee ka soo baxay wasiir Fiqi inuu dadka reer Somaliland dib u xasuusinayo, iyadoo dadka reer Somaliland xasuuqaasi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ugu geysatay boqolaal kun oo ka mid ah dadka reer Somaliland oo haatan weli maskaxdooda ku jira, waxayna xasuustan dib u xasuusinaysaa qadadkaasi hore la galay oo kale. Wasiirka ayaa waxa ugu baaqay, waa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, caalamka iyo sidoo kale wadamada xulafada ay leeyihiin in gardaradaasi qaawan ay Soomaaliya wado loo wada joogo islamarkaa laga warhayo. Waxaanu wasiirka gaashaandhiggu sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay u joogto difaacidda dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaanu wasiirka gaashaandhigga Somaliland sheegay in Master Fiqi iyo cid walba oo damacda inay kusoo duushay Somaliland dhirbax ay ku dhufan doonaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa war-saxaafadeedkaasi kusoo gabagabeeyey: waxaa naga go'an inaannu qarankayga difaacno, cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyo darro iyo xasilooni darro ka samaysana karbaash iyo sidoo kale dhul gariir qaadsiinayna. Somaliland hore ayaa loogu taag waayey duqayn iyo dagaal. Waa dad halka ay maanta joogaan usoo dhintay, usoo rafaaday, doonayana halkii ka sii sarraysa inay sii gaadhaan. Ma aha meel Soomaaliya iyo Fiqi dadka la midii ay ugu hanjabi karayaan in Somaliland la weeraro. Somaliland colaad iyo dagaal iyo nabad labada way taqaanaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka.